Annafs, qofka muuminkahi wuxuu xaqu leeyahay, ama qof kastoo dhiiggiisa in la daadiya ay xaaraan tahay, naftiisa in la ilaaliyo waa xaq qofku uu leeyahay. Sida la ogyahay, bini aadanka arladan Ilaahay khaliif buu uga dhigay, kii maamuli lahaa ayaa Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Dadka ayaa arlada Ilaahay makansiiyey. Waajibkaas diiniga ana bini aadam waxay ku gudan karaan naftooda ugu horeyn inay amni u helaan. Sidaas daraaddeed ayaa Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam aada laynoo ku tirtirsiiyey ee nafta, weliba qofka muslimkaa naftiisa in la ilaaliyo, in la dilana aada looga dheeraado. Waciidka ugu kulul oo Qur-aanka Ilaahay uu qof u sheegay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waciidka gaalnimada kadib, waa waciidka ama goodiga kusoo arooray qof muslima qofkii xaqdarre u dila. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan ciqaabood baa Ilaahay isugu daray subxaanahu wa tacaala, oo hal mid keliya ay ku filaan lahayd, laakiin waxaa shantaa la isugu daray waa qofkaasi dembiga uu galay weynida uu weyn yahay. Qof mu'min ah oo towxiidka ku dhawaaqaya qofka si xaqdarro ah u dila, ilaa Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala qofka hal qof xaqdarro ku dilaa inuu ka dhigan yahay dadkii oo dhan inuu dilay. Qof naftiisa qofkii badbaadinay inuu ka dhigan yahay dadkoo dhan qof nooleeyey. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan baa ka sugnaatay oo ku xarimayo qofka muuminkaa naftiisa in la dilo oo la fuudaysto. Waxaa nebigu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu muminu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka muuminka ahi kama zuulo inuu Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa dembi kastoo uu galo inuu rajo ka qabo, rajuu ka qabaa dembi kastoo uu galo oo kale inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Maa lam yusib daman xaraaman, intaanu ku dhicin dhiig xaaraana. Mardii dhiig xaaraana qofku uu ku dhaco, arrintiisu waa adkaatay. Shirkiga iyo gaalnimada qofku hadduu ka toobad keeno oo soo islaamo oo towxiidka uu ku dhawaaqo, si fiican usoo islaamo, culimmadu waa isku waafaqsan yihiin Ilaahay inuu dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin dil camdi ah qofka geystay, ilaa asxaabtii waa la isku khilaafay oo rag badan baa waxay yidhaahdeen toobad maba lahaba qofku mar haddii qof muslima dhiiggiisa si kas ah xaqdarro uu ugu daadiyo. Allah mustacaan. Sidoo kale waa tii Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, hal qof oo mu'min ah oo dhiiggiisa la daadiyo Ilaahay inay kaga culus tahay adduunkan oo dhan oo zuulah oo baaba ah. Ilaahay agtiisa waxaa ka culus hal qof oo mu'min ah oo dhiiggiisa xaqdarro loo daadiyo. Maalinta qiyaamadana Nebigu waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ugu horreyn waxaa dadka laga xisaabinayaa inay tahay dhiiggii bini aadamku ay kala galeen. Si marka qofka mu'minkaa dhiiggiisa loo ilaaliyo ayaa shareecadu arrimo badan inoo jidaysay. Ugu horeyn waxaa la jideeyey bini aadamka horta in uu tarmo, adduunka inuu ku noolaan karo ayaa Ilaahay inoo suurtogeliyey subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waad ogtihiin iyo sunnada Nebigaba calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu faray in la guursado, guurkana la badiyo. Wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Nebiguna waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tasawajuu alwaduuda alwaluuda fa innii mukaahirun bikum alumama. Guursadoo guurka badiya, waa tuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskaas uu caddaynayo. Dhinaca kale, si bini aadamku adduunkan sida ugu fiican ugu noolaado, Ilaahay wuxuu inoo diyaariyey wax kasta oo bini aadamka noloshiisa ka dhigaya mid wanaagsan oo isku dubaridan oo fiican oo sida ugu fiican adduunkan ugu noolaan karo. Allah waa tuula: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi Jamiican minh. Waxaa adduun aad arkaysaan, bad iyo beri iyo cir Ilaahay uu ku abuuray, bini aadamkaasa Ilaahay u abuuray si noloshooda ay ugu hagaagto oo nolol wanaagsan ay ugu noolaadaan. Intaan halkaa fadhino, oksijiinka aan neefsanayno, fadhiga aan fadhino, iftiinka aan haysanno, xubnaha jirkeenna Ilaahay ku abuuray iyo habdhisyada ayaa cibro inoo ka badan. Dhinaca kale, si nafta loo ilaaliyo arrimo badan ayaa shareecadu jidaysay. Ilaa 11 qodob ayaan ka soo qaadaya haddii Ilaahay idmo. Ugu horeyn, Allah waxa uu xarimay nafta macsuumka ah in la dilo. Qur-aanka aayaad fara badan, nebiguna axaadiis ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, sidii dhowaan aan soo sheegay, iyo waciid adagna Ilaahay waa ka ratibay subxaanahu wa tacaala qofka muuminka qofka xaqdarrada ku dila. Midda labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii qof xaqdarro ku dila wuxuu waajibiyey in la qisaaso. Ugu horeyn, qofkaa la dilay ciddii xigtada oo ahayd inay xaq u leeyihiin qofkaa inay diloodaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla ilaa aakhiri alaaya. Saasa Ilaahay ku farad yeelay, inuu ku farad yeelay qofka qof xaqdarro ku dila ehelkiisa ugu horeyn xaq inay u leeyihiin in la qisaasto. Qisaastana Allah waatuu yidhi: walakum fi qisaasi xayaa, nolol baa ku sugan. Markii la isqisaasto ayaa dadka intooda kale badbaadaya. Laakiin qofka mujrimka oo dembiilaha ah haddaan la qisaasin, isaguna waa sii dhiiranayaa. Kuwo kaloo awal jiifayna markay arkaan qofkii wax dilay isagoo suuqa xaragoonaya, iyaguna waa ku dayanaya. Midda saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku waajibiyey jihaadka, gaalada in lala dagaalamo. Maxaa jihaadka loo waajibiyey? Waxaa loo waajibiyey dadka muslimiinta ah dadka gaalada in laga difaaco oo dhiigooda lagu badbaadiyo. Maxaa yeele gaalada muslimiinta way la dagaalamaya, waa laynaya. Jihaadka ayaa marka dadka muminiinta ah Ilaahay jideeyey in lagu difaaco oo dadka daalimiinta lagaga difaaco. Arrinta afraad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajibiyey haddaad aragtid qof muumin ah oo khatar naftiisu ay ku jidho, meel buu ka dhacayaa, inuu gaari maruu khatar ugu sugan yahay, naftiisa inay wax gaaraan, qofkii badbaadin kara inuu badbaadiyo waajib baa laga dhigay. Waxaad u qaban kartid qofka muuminka khatar ku jira, gaajo u dhimanayaa, waa inaad badbaadaysa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jideeyey naftaada qofkii kugu soo weerara iyo maalkaaga inaad iska difaacdid. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku sheegay qofka naftiisa iyo maalkiisa isagoo difaacaya ku dhintaa inuu shahiid yahay, iyo xaasaskiisa iyo ehelkiisa qofka weerarka ku ah, qofka weerarkaa soo qaaday sidaa haddii lagu dilana dhiiggiisu inuu yahay hadur aan waxba laga soo qaaday. Qisaas iyo diyo iyo kafaaro midna ma leh, wax xaqa qofkaasi ma leh, qofka daalimka horarka ah. Isla arrintaas ayaa keentay in la jideeyey dadka muslimiinta ah iyo dowladooda iyo nidaamka dadka ku kaca in lala dagaalamo. Shareecadu ama buqaad ha loo bixiyo, ama khawaarij ha loo bixiyo, ama magac kale ha lagu magacaabo, waxaa loo jideeyey nidaamka in lagu ilaaliyo dadka muslimiintana dhiigooda in lagu badbaadiyo. Xadiis saxiixa waatii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kharaja calaa ummatii yadribu baraha wafaajiraha walaa yataxaasha min mu'minaha walaa yafii lidii cahdin cahdah falaysa minii walastu minhu. Qofka ee dadka muslimiinta ah kooda baariga ah iyo kooda faajirka ahba iska dilaya, waxba aan dhaafayn, aan ka dhowrsanayn qofka muuminka ah dilkiisa, qof ballan lagula jiro dilkiisa aan ka dhowrsanayn, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anigana iga mid ma aha, aniguna kuwaa ka mid ma ahi. Macnaha waxba nagama dhexeeyaan. Xadiiskaas Ibnu Muslim ayaa soo saaray. Axaadiis fara badan oo mowduuca aada uga hadlayana sidaynu ognahay way jiraan. Laakiin dadka noocaasa maanta sidaynu ognahay Soomaali waxaa halkaa dhigay ee maro badan baa laga warramay.
Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka halkaa dhigay dadka inxiraafku uu ku dhacay oo caqiidadii saxiixa ahayd iyo ku dhaqankii shareecada ka leexday, oo dadka muslimiinta ah naftooda iyo maalkooda bannaystay oo aan waxba u reebayn ayaa meelo badan ka jira. Waynu ognahay, ama hadda Puntland iyo gobolka Bari sida ka jidha ha noqoto, ama koonfuriyo meelo badan ha noqoto. Dadkaas marka in layska dhiciyo shareecadu waa waajibisay, waa la inoo jideeyey, laakiin shuruudaa la rabaa. Marka qofka muuminka ahi uu dagaalamayo, shuruudaha la rabaa in haddaan shuruudaha la helin, nasriga Ilaahay iyo guusha la heli mayo. Allah wuxuu yidhi: wama nasru ila min cindi illaah. Nasriga iyo guusha Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii oo khalqiga Ilaahay ugu fadliga badan, ayaanta asxaabtu maalinta Uxud wax yar nebiga ay khilaafeen, dhibtii dhacday waa la ogaa. Markay yidhaahdeen annaa haada, waxaana maxay noogu dhacdayna, Allah waatuu yidhi: qul huwa min cindi anfusikum. Rasuulkii Ilaahay baa ku jiray sala allahu calayh wasalam, dad sidaa lagu lahaa, khulafadii baa ku jidhay, dadkii jannada loogu bishaareeyaa ku jiray, khalqiga Ilaahay ambiyada kadib kuwii ugu khayr badnaa bacda alambiyaa ayay ahaayeen, ayaa Ilaahay ku yidhi: qul huwa min cindi anfusikum, khaladka idinka xaggiinu ka yimi. Waxyaalaha in la ilaaliya ay waajibka tahay oo maanta cabsi badan ay ka jiro inaan dan laga lahayn waxaa ka mid ah Ilaahay dartiis qofku hadduu cid la dagaalamayo oo ay ciddaas shareecadu banaysa in lala dagaalamo, ugu horeyn Ilaahay dartii waa in dagaalkaa loo gala, dan kale waa inaanay jirin, Ilaahay dartii bes iyo dadka muslimiinta ah naftooda iyo maalkooda dhulkooda in la difaacayo. Waxaa ka mid ah in Ilaahay la xuso sida nebigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam, in badan in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala, Allah iyo rasuulkiisa in la ateeco, salaada inay tukadaan dadka dagaalamaya, waajibaadka kaloo diiniga inay gutaan, waxyaalaha Ilaahay xarimay inay ka haraan, oo maanta dhulkeenna ay ugu daran tahay salaad la-aanta iyo daroogada iyo qurunka. Nin daroogo cunayo afkaan ka qaaday nasri inuu helaa ma sahlana, Allah mustacaan. Sidoo kale khilaafka in la iska ilaaliyo, Ilaahay in la tala saarsado, ee xoog iyo muruq baan wax ku muquuninaya inaan la odhan. Ayaantii khaswadii Hawaasin oo Daa'if iyo aaggaas ka dhacday, markii hal nin oo ka mid ah asxaabta uu yidhi: maantana lakaga adkaan mayo yaraan aan yarnahay, ilaan 12,000 bay asxaabtu ahaayeen sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Ayaantaas asbaab waxay hadalkaas asbaab wuxuu u noqday asxaabtii in la jebiyey markii hore oo laga adkaado, ilaa markii dambe nasriga Ilaahay uu soo degay, nebigu asxaabtii uu qayliyey calayhi salaatu wasalaam, markaas kadibna guushii la helay. Marka Ilaahay in la tala saarsado ayaa laga maarmaana, ee xoog iyo digdig iyo buuq waxba laguma helo. Ee hal aayad ayaa Ilaahay ku ururiyey subxaanahu wa tacaala ummadda mudan dhulka Ilaahay inuu makaniyo, cadowgooda inay ka adkaadaan, nasri iyo guul Ilaahay inuu siiyo. Allah waa tuulaha subxaanahu wa tacaala: wala yansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz aladiina makannaahum fi lard aqaamuu asalaata waatawu zakaata wa amru bilmacruuf wannahu cani lmunkar ila aakhiriha. Aayaddaas baa Ilaahay ku ururiyey dadka nasriga mudan oo Ilaahay u gargaarayo. Waxaa ugu horeeya inay salaada oogayaan, zakada inay bixinayaan, wanaagga inay isfarayaan, xumaanta inay iska reebayaan, guud ahaan Ilahay inay ateecayaan subxaanahu wa tacaala. Haddaan u noqdo waxyaalaha kale oo Ilaahay uu ku ilaaliyey nafta qofka muslimka ah, waxaa ka mid ah waa arrinta lixaad, annahyu can alqitaali fi lfitna. Maanta waynu ognahay waddanka dagaallo badanoo fitnaa baa ka socda. Soomaali madaxay iskula jidhaa, meel walba waa la isku dilayaa. Dagaalada in laga qayb qaato shareecadu waa xarimtay. Waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Laba qofoo muminiina hadday iskala hor yimaadaan labadooda seefood ama labadooda qori, labaduba kan la dilay iyo kan wax dilay waa ahlu naar. Markii nabiga la weydiiyo la yidhi sala allahu calayhi wasalam: Kan wax dilay garanaya kan la dilay muxuu dhimay? Waatuu yidhi: "Innahu kaana xariisan calaa qatlih." Isaga laftigiisu wuxuu ku dadaalayey seeftu ama xabadda lagala hormaray walaalkiisa muslimka ah inuu dilo. Dagaaladaas nabad ha laga galo iyo islaax iyo wanaag iyo Allah ka cabsi. Dadka dagaalamaya waa loo gurmadaa, gurmad bay u baahan yihiin, waa in loo gurmadaa. Soomaaliya meel kastay ku dagaalamayso oo la kala dhex gala oo wanaag arrintooda lagu gala. Waxaa ka mid ah arrimaha shareecada ay ku ilaalisay qofka muminka dhiiggiisa annahyu can ishaarati bisilaax. Xataa waxaa la reebay qofka hubka in lagu fiiqo, lagu taago, qoriga in lagu taago sida maanta badan, ama wax waxyeelaya qofka in lagu taago waa xaaraam wey. Qofkaasina dembi weyn buu ku dhacay. Nebigu calayhi salatu slam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: "Man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin fa ina almalaa'ikata talcanuh xataa yadacah wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih." Qofka qof mu'minoo walaalkiisa bir ku taaga, xabad ama seef ama wax waxyeelaya, malaa'igta ayaa lacnadaysa oo lacnad ku dhifanaysa ilaa arrintaa uu joojinayo. Xataa qofkaas ha ahaado walaalkiis aabbe iyo hooyo la wadaaga. Macnaha xataa haddaanay tuhmadi jirin, ila qofka walaalkiisa la dhashay xabadda ku taagaya oo ku bajinaya tuhun ma jiro, kaa xataa lacnad waa ku dhacaysa. Marka halkaas ayaa shareecadu gaarsiisay. Xadiis kale ayaa nabigu kusii sheegay calayhi salatu slam, waxaa laga yaabaa shaydaan inuu qofka hubkii ka dhifto. Mar haddaa ku beegtid, dabadu ku dhifanaya shaydaan mararka qaarkood, riishaduu kugu riixaya adoon ku talagelin, markaasoo qofka haddii musiibada uu ku dhacaya. Waxaa la xarimay si dadku inay isnacaan loogaba hortagaba ee qofka xataa in laga nixiyo oo la argagixiyo, qof sii jeeda inaad ka nixisid xataa shareecada waa xarimtay, lama ogola. Waxaa la xarimay qofka muslimka ah in la caayo oo la aflagaadeeyo, maxaa yeele caydi hadday timaado aflagaadadu markaas dagaal baa ka damayn kara iyo dhib. Allah waatuu yidhi: "Waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan, ina ashayطaana yanzagu baynahum, ina ashayطaana kaana lilinsaani caduwan mubiina." Addoommadayda waxaad u sheegtaa hadday wada hadlayaan hadalba hadalka uu ka fiican yaha ku wada hadle, maxaa yeele waxun haddii lagu hadlo shaydaan baa meesha soo gelaya ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo inuu isku diro ayaa dhici kardha, dhib kalena meeshaas ay ka timaado. Nabiguna xadiis kaloo saxiixa waatuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun." Qofka muslimka in la caaya waa faasiqnimo, in lala dagaalamaana waaba gaalnimo. Dhinaca kale, shareecadu waxay jidaysay oo qofka bini aadamka ay fartay si nafta loo ilaaliyo in wixii naftiisa ku noolaanaysa qofku uu cuno cunto iyo cabitaan iyo daawo wuxuu u baahan yahay, si nafta loo ilaaliyo ayaa shareecadu amartay. Dhinaca kale, waxaa la xarimay oo iyaduna dembi culus ah qofku naftiisa isagu inuu dilo, sida Allahu yidhi: "Walaa taqtuluu anfusakum, in Allaha kaana bikum raxiima." Nebiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salatu wasalam qofka naftiisa dila maalinta qiyaamada in lagu cadaabayo wuxuu naftiisa ku dilay, jahanama inuu isku jarjarayo. Dhinaca kale, si nafta loo ilaaliyo waxaa shareecadu ku waajibisay dowladda ummadda muslimiinta madaxda u ah amnigooda inay ilaaliso, hadday tahay ciidankii ilaalin lahaa, maxkamadihii, wax allaale wixii wasaa-isha amniga ah oo dhan dowladdu inay u kafaalo qaado dadka ay xukunto. Ilaahay iyo rasuulkiisa waajib kaga dhigay martii xilka iyadoo ay qaaday si dadku ay amni u helaan. Sidoo kale, si nafta loo ilaaliyo, waynu ognahay waxyaalo badanoo waajibaad ah qofka hadday ku cuslaato waa laga fuudeeyey. Soonkii baa la yidhi qofka xanuunsan ama musaafirku ha iska afuro, qofkii wax kale uu waayo wuxuu cuno waaye xaaraan mooye, inta uu naftiisa ku joojinayo xaaraantii ha cuno, iyo waxyaalo kaloo fara badan si qofka naftiisa loo ilaaliyo ayaa arrimahaas Allah iyo rasuulkiisa inuu ku jideeyeen. Ilahay waxaan ka baryaynaa fitanka jira Ilahay inuu ka qaado. Soomaali isdilka iyo khilaafka iyo dhibaatada dhex taalla Ilaahay ha ka saaro. Midnimada iyo walaaltinimada iyo dowlad wanaagsan oo ummadda xukumi ka dhah, adduunkooda aakhirada u ilaalisana Ilaahay subxaana wa tacala inoo soo dejiyo.